Gaadiidka booliiska ayaa albaabkayga taagnaa, waxayna ii sheegeen inaan soo baxo oo raaco. Xaafadda dariska ilaa ah ugu yaraan ay 20 aqal ay u jeedaan aniga oo askar qorya wadata ay wadato, baabuur booliisna lay saarayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno agaasimaha guud ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdi Abshir Dhore. Cabdi Abshir Dhore, waxaa jirtay in ciidamo booliisa ay gurigiisa yimaadeen, isla markaana ay kala baxeen, kadibna ay saldhigga degmada Wardhigley ama saldhigga degmada Wardhigley ay geeyeen. Haddaba sida ay ku dhacday in ciidamo booliisa ay gurigiisa yimaadaan isla markaana ay ka qabtaan ayaan wax ka weydiinaynaa. Bal qisadaasi say ku dhacday nooga sheekey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aada u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah, isla markaasna waan u abaalhayaa telefishinka iyo tiimka kula shaqeynaya. Walaal macaan, shalay waktigii 10-kii subaxnimo abaarihii ayaa aqalka aan deganahay degmada Wardhiigley waxaa lagu soo garaacay laba qoray baadkooda. Markaan yaabay, anoo isu diyaarinaya inaan shaqo tago, kuna jira suuliga oo ka soo qayliya halkii inaan la joojinayn, baan waxaan kusoo xirtay shukumaankii toiletka anoo qaawan baan albaabka ganjaala orod ku imid. Albaabka ha jebinin, waa layga diiday, qasab baan ku furay albaabkii. Sidaa darteed saddex booliiska ah oo laba ay wadato dharka ciidanka, qof ka midana uusan dharka ciidanka wadan, iyo gaarigii gaadiidka booliiska ayaa albaabkayga taagnaa. Waxayna ii sheegeen inaan soo baxo oo raaco. Markaan weydiiyeyna waxay ugu dhaheen stationkaan noo raacaysaa, stationka ayaan uga wada hadlaynaa arrinkaas. Waxaan u sheegay in sababta markaan qasbay ay ii sheegeen ay iga diideen in aan degmada Wardhiigley aan aado, waayo degmada Wardhiigley maamul baa degan. Station anigu waxaan ka aaminsanahay qof dacwo loo qabo ama qof dambiile ah oo lasoo qabanayo in la geeyo. Sidaa darteed waxaa dhacday in layga diiday oo la qasbay in aan gaariga raaco, stationkana la ii wado. Xaafadda dariska ilaa ah oo ugu yaraan ay 20 aqal ay u jeedaan aniga oo askar qorya wadata ay wadato, baabuur booliisna lay saarayo, ayaa halkaas ka tegey oo gaarigii aan raacay. Waxaan tagnay degmada stationkeeda Wardhiigley. Degmadii marka aan tagnayna waxaa la ii geeyey shaksi geed hoostiis fadhiya, hortay qof la fadhiyo. Qofkaasi aan dareemayo hadalkooda inuu ganacsado dukaankiisa lasoo xiray ahaa, lacagna lagula xisaabtamayo inuu iska bixiyo. Markaa kadib aniga waxaa laigu yiri guriga aad degan tahay shaksiga iska lahay waa wacnay, taleefonkana waa uu naga qabala'ya. Waxaan la socdaa aniga shaksigaas inuu aaday xajka, oo aniga naftirkeyga waxaan kala xiriiraa WhatsAppka. Sidaa darteed waxaan ku iri qofkaasi xajku ku maqan yahay. Marka aan arkay inay u qaateen taleefonka ay wacayaan inuu khaldan yahay, baan si ay ugu qancaan baan isla taleefonkii anigu mobilekayga ka wacay. Way arkeen magaca ku qoran, xataa magaca guriga inuu yahay. Waa layga qaban waayey, taleefonka waa dansan yahay. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi shaksigaas xajkan ku ogaa aniga, inuu magaalada weli yimidna war kama hayo. Markaa waxay ugu dhaheen xaj waa laga soo dhammaaday, magaalada joogaana mana naga qabanayo taleefonka. Marka waxaan weydiiyey sababta anigu halkan aan ku fadhiyo, xataa haddii canshuur aruurinayaan ayna isiiyaan bal warqado canshuurta lagu aruurinayo. Waxay ii sheegeen in warqadahaas ayna isiinayn. Waxaan weydiiyey aqalkayga marka laga soo wadaayo qofka muwaadinka ah ma waan loo baahnayn in inta la dacweeyo xeer ilaalinta iyo gobolka iyo degmada laga soo qaato warqad lagu soo xiro, markaa kadibna booliisku ay gurigiisa yimaadaan, mase booliiska ayaa maxkamadiina ah, xeer ilaalintii ah, sharcigiina ayaga ayaa ah? Waxay ugu dhaheen waxaas kama gaarno, warqadna kuma siinayno, aqalka aad degan tahayna haddaan weyno qofkaas waa inay ka guurto. War sababta aan guriga uga guuraya maxay tahay? Haddaan ka guuraya xataa qarash baa lagu guuraa, guryaha qarashaa lagu degaa. Ma waxaan bixin wakti iyo energy iyo tabar aanan aniga wax shaqo ah ku lahayn, isla markaasna canshuurtaan la aruurinayo, qaabka loo aruurinayo aanan aniga ku qanacsanayn. Sidaa darteed walaal waxaa igu dhacday dembi ani aanan lahayn oo canshuurta qofka bixinaya aniga ma aha. Gurigii aan deganaa oo carruurtayda ay joogtay oo qorobaadkiisa lagu soo garaacay oo saas inta nala geliyey laga watay aqalkii. Wax warqada oo xeer ilaalin iyo maxkamad iyo degmo iyo xataa warqad canshuur lagu aruurinayo booliiskaas ma aysan wadin.
Waayahay, taliyihii saldhiggii waa la kulantay soo ma?
Taliya saldhig la iima geyn, waxaa la ii geeyey shaksi geed hoostiis fadhiya oo mathalaya.
Wasaaradda maaliyadda markaan iswareysanay, wuxuu ii sheegay shakhsigaasi Muxudiin Jurus in uu ka mas-uul yahay sidaan in loo shaqeeyo oo guryaha qasab looga soo qabto dadka.
Muxudiin Jurus muxuu yahay marka?
Waa agaasinka waaxda canshuuraadka beriga ee wasaaradda maaliyadda. Sidaa darteed xaqna looguma le muwaadiniin waddanka degan bixisa waxa looga baahan yahay xuquuq ahaanahay u shaqeeya waddanka in guryahanaga inta qorya lala soo galo, dhar boliisa la gashay, marmarka qaar aada shakinaysa qofkaan inuu booliiska yahay, inuu cid kale yahay aada kala garanayn, wax warqada aysan wadan, in qasabna lagu geeyo xarumaha stationka oo sharafka ibni aadmiga lagu gafo, lagu dhaawaco, oo dadkii dariska kula ahaa ay hadda kadib kaa shakinayaan, ku aaminayn. Ciddii aan la shaqaynay hadday maqlaan mudanihii stationka jooga uu kaa shakinayo, ku leeyahay warninkaan maxaa stationka lagu geeyey? Dhibaato aan yarayn baa runtii la ii geystay.
Waa Yahay, geedka hoostiisa ood sheegtay muxuu ah geedkaasi? Soo meeshu saldhig ma ahayn?
Aniga waxaan filayay xataa hadday degmadu leedahay waaxda canshuuraadka in ay maamulka degmada Wardhigley ay degan yihiin, laakiin meesha aniga la igeeyey waxay ahayd stationka degmada booliiska ee Wardhigley. Qofkaas xafiis xataa ma uusan fadhin, geed hoostiisu fadhiyey oo degmada stationka ku dhex yaala. Asagaana sheegay inuu matalayo.
Marka ma saldhigga ay ciidankaasi ka tirsanayeen miya iyagoo canshuurta ururiyaad is leedahay xaafadaha ka ururiya miya?
Macnihii waxay noqonaysaa, saan u fahmay, qofka marka stationka la geynayo handadaad iyo qasab iyo inaad lacagta canshuuraadka qasab ku bixiso. Aniga sida ila tahay ama nidaamka sharciga, mudane hore xildhibaanaan ah, waan ka warqaba arrimahaas, in waxa waaye qofka canshuurta loo keeno warqad, warqadaas canshuurta uu ku bixiyo, hadduu ku bixin waayona laga dacweeyo maxkamadaha 4 bilood, 6 bilood kadib, qofkaasi maxkamadda ay usoo dirto warqad ay tiraahdo "Sheekh imaam, dacwa lagu qabaa." Hadduu markaas imaan waayo, kaalinta u dambaysa ay tahay kaalin boliis.
Waayahay, canshuuraha guryaha ma wasaaradda maaliyadda toos ugu imaata mise gobolka Banaadir ayaa u xil saaran arrintaas?
Canshuuraadka wadanka runtii wasiir xataa kama qaadi karo, go'aan kama soo saari karo. Wasiirka maaliyadda xataa xaq uma leh inuu go'aan ka soo saaro canshuur. Canshuur waxaa go'aamiya ka dooda golaha shacbiga Soomaaliyeed ka dooda. Haddii ay gobol tahay ama maamul goboleed ay tahayna, deegaanka gobolka Banaadir iyo maamulkiisa ay xaq waxay u leeyihiin canshuurta inay soo saaraan intay la eg tahay. Markaas kadibna loo baahiyo dadka Soomaaliyeed inay canshuurtaasi go'aanka laga gaaray intaasna inay la eg tahay, ayadoon wax warqada lahayn, cid soo saarta aadan aqoon baa gurigaaga lagugu imaan, lagaana soo xiri. Mushkiladda kale oo aan maqlaayo oo hadda marka aniga 24 sac ka hor arrintan aan la kulmay, ganjeeladay jabsadaanba, ganjeeladay qaadanayaan. Waxay u qaadanayaan stationka. Aniga hadda waxay ugu dhan guriga waa inaad ka guurto. Dee gurigii haddaad ka guuraayo waa dhibaato kale. Haddaad ka guuri weyso, waxaa laga yaabaa dadka ugu dhan inay ganjeelada ay qaataan. Awoodda intaa la eg cidda booliiska waddanka siiday ee booliiska waddanka uu yahay xeer ilaalintii, uu yahay maxkamadii, uu yahay booliiskii dadka soo xirayay, oo aysan xataa degmada maamulkeeda ku geynayn, ay ku geynayaan meesha dadka lagu xiro ee xabsiga degmada ah, oo sharaf dhac intaa la eg qof walba uu la kulmi doono magaalada Muqdisho, oo anagu aan ka dhagala'nahay oo aanan ogeyn oo aan hadda aniga soo gaartay, waa arrin weyn, ceebna ku ah booliiska Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna sharaf dhac ku ah, wasaaradda maaliyadda iyadoo hadday ka dambaysana ayna ahayn wax laysku daynayo. Aniga hadda warqadda ku hor taalla maanta waxaan geeyey maxkamadda gobolka Banaadir, aan ka xareeyey dacwadan. Dacwadan ilaa ay tagto meesha u dambaysa waxaan aruurinayaa ilaa hadda sideed qof baan mari, dad aan ka yarayn 200 oo qof oo dhibkan loo geystay baan maxkamadda geyn doona. Cidda dhibkaan ugu haysana maxkamadda ka dacwoonana.
Waayahay, maxkamadda iyo dacwadeeda usoo jeesan doonaa, laakiin waxaan rabaa degmada ma la xiriirtay, maamulka degmada Wardhigley?
Degmada Wardhigley weli lama aanan xiriirin, waayo oo degmadu hadda maamulkeeda inuu arrinkan stationka ku egyahaan u malayn, laakiin degmada Wardhigley lama aanan xiriirin. Mudanaha degmada guddoomiyaha ka aana si fiican baan u aqaan, Ilahay idinkiis dadkan wici doonayo ka mid tahay.
Waayahay, markii dambe maxay ku dhammaatay arrintiin?
Walaal, waxay ku dhammaatay in laygu yidhi waxaad haysataa wakti hadday u badato 2 usbuuc ah, guriga waa inaad isaga guurto. War hadda guriga seen uga guura? Guriga aniga dhan haddaan soo degay, lacagaan kusoo degay, qarasha iga galay. Haddaan guurayo qarash intaas la eg haddaan igalaya, sabab aan guriga uga guurayo ii sheega. Guriga aan canshuurna siin laguma noolaan karay dheheen. Sidaa darteed qofka canshuurta aan ka rabnay intaan ka helayno gurigiisa lama deganaan karo.
Waayahay, caqabadaha hadda muuqda ee aada arkaysahay waxa weeyaan canshuuraha dad cidda qaadaysa iyo nidaamka canshuuraha loo qaado oo khaldan ayaa kuu muuqda, sooma?
Aad iyo aad nidaamka canshuuraadka aaday u khaldan yihiin sida loo qaadayo. Waxaan ka warqabaa aniga shaqa ahaan, waxaan ka shaqeeyaa agaasimaha guud ee rugta ganacsiga. Aadan uga warqabaa ganacsatada Soomaaliyeed dhibka lagu hayo xagga canshuuraadka. Suuqa Bukaaraha, suuqyada waaweyn ee magaalada ku yaala, bakhaaradoodii oo furan ayaa waxaa la wadanaa qofkii bakhaarka iska lahaa, ama haddaan laga gaarin wiilka markaa ka shaqeynaya bakhaarka ayaa la soo xiraya. Maalin walbana dacwadaas waa aan maqalnaa, waana noo timaadaa. Waxaa la qaatay cidda canshuurta ka mas-uulka ah inay dadka barto inay canshuurta bixiyaan, hadday bixi waayaan inay dacweeyaan, maxkamad ku dacweeyaan. Lama sameynayo adoon xataa lagu soo weydiin canshuurtii ayaa boliis iyo qoryo ku dul imaanaya.
Waayahay.
Arrinkaas waxay u ekaanaysaa canshuurta inay baad tahay oo dadka laga xoogayo, waana foolxumo ummadda Soomaaliyeed u qalmi.
Waayahay, rugta ganacsiga maadaama aad tihiin, aadna sheegtay in ganacsatadu idiin soo dacwoodaan, yaad la xiriirtaanood oo markaas u gudbisaan oo arrintaas wax ka qaban kara?
Walaal, waa la xiriirnaa, waana loo gudbiyaa wasaaradda maaliyadda, mar walba kala fadhiisanaa, waana u sheegnaa. Dad xirxiran oo fara badanna waa laga soo daayey. Qof inaysan xirin oo canshuur aan qofka marka la dacweyna iyagu aysan xiritaanka shaqo ku leh, wasaaradduna shaqo kuma leh, booliiskuna shaqo kuma leh. Wasaaradda maaliyadda cidda canshuurta bixin weysa way dacweynaysaa, maxkamadaha ka dacweyso. Gurigii lama raraayo, ganacsigana ma cararaayo. Markii la dacweeyo markaa kadib maxkamadaha la isugu imaanaa, ciddii canshuurta bixin weysa ayadaa isdifaacaysa. Laakiin in dadkii loo tuso canshuurta inay qasab ku bixiyaan iyo qoray, halkaas waxay noqonaysaa qofka inaan muwaadinimada loo bislaynayn. Bisayl iyo waayo aragnimo iyo aqoonay u baahanta muwaadin in la ahaado bixiya canshuur.
Waayahay, degmada aan ku noolahay mararka qaarkood waxaa yimaada qolo ka socota degmadii oo tiraahda annaga canshuurihii gurigaan rabnaa. Ma degmooyinkii yaa kala duwan? Marka marmarka qaarkood markay yimaadeen waxay yidhaahdaan annaga waxaan ka soconnaa degmada. Uu la socdaa nin qori wata oo maaragtay uu la socdaa, laakiin waxay iska soo hormariyaan qof dhaha degmadaan ka soconnaa, canshuurtiiyaan rabnaa, gurigaan yaa degan. Marka miyuusan la soconin marka adiga dadka ku yimid qof maamul ahoo degmo ka socda ma la socda?
Walaal Macaan, 2 usbuuc ka hor baa guriga waxaa yimid booliiska naftirkiisa. Wax degmo ka socda ma aanan arag. Waxaan siinay taleefonka nambarka qofka guriga iskale. La xiriiraan warkaasaa qofkii. Intay ila taagnaayeen bay waceen. Waanan ogaa aniguna qofka xajka ku maqan yahay. Waa u sheegay waxaan qofka xajka ku maqan yahay. Cid marka degmada Wardhiigley ka socoto oo canshuur aruurinaysa runtii ma aanan arag, waa laga yaabaa inay jiraan.
Waayahay, canshuurihii sidaas ayaad sheegtaa loo qaadaa. Maxaad u malaynaysaa dadka canshuurahan laga qaado in loo qabto? Dadku ilaan canshuuray dhiibaan, ama xoog ha ku dhiibaan ama caada ha u dhiibaan. Waa muuqataa in guri walba oo magaalada Muqdisho ku yaalla in sidaas lagu samaynayo.
Aad iyo aad.
Marka maxaa loogu bedelaa? Ma baarteen rugtiina ganacsigu?
Rugta ganacsiga runtii si toosa guryaha canshuuraadkooda uma hoos timaado. Canshuurta ganacsiga ayaa anaga aan ama difaacnaa ama aan in la bixiyo aan ka doodnaa ganacsatada aan u sheegnaa. Laakiin sida nidaamka uu yahay, maamulka gobolka Banaadir golihiisa deegaanka iyadoon la suubin ma hagaagaysa canshuurta laga aruurinayo magaalada Muqdisho. Waayo oo waa inay yeeshaan dadkan mudanayaal iyaga matala oo golo degaana oo canshuurtii go'aamiye. Horta gobernatoore iyo nin lasoo magacaabay canshuur inta go'aamiyo siduu rabo ama ma yaray karo ama ma badin karo.
Waa rabo.
Haddana saasay tahay waa la aruuriya canshuurtii. Maamulka marka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka si nadiifa oo tartiiba xataa canshuurtii uma qaadanayaan. Dadkii qasbayaan, qoryay ula imaanayaan, guryihii ganjeelooyin ka fujinayaan. Arrinkaas waxay keenaysaa qofka inuu u qaato baad, inuu u qaato canshuurtii.
Waayahay, arrimaha noocaanoo soo noqday maamulka gobolka Banaadir maxaad u malaynaysaa? Ilan hadda kolleba asigaa jooga, in aysan maqlin miyay kula tahay? Ilan degmadoodii iyo saldhigga iyo waxaasoo dhan ayaga laftirkoodu way la socdaan shaqadii. Maxaad u malaynaysaa maamulka gobolka Banaadir arrintan inuusan waxba u qabanin?
Aad iyo aad waxaan rajayn inay u tagtay qaylo fara badan oo hadda midaan aan ka hadlaynana ay ka mid tahay. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir madaxda ka ahna dareen ay leeyihiin oo ay wax maqlayaan, ha yeeshe waxqabadkii waa maqan yahay weli ama aad iyo aad u qabyo u yahay, oo qof walba subaxba gurigiisa ugu imaan arrinkaa dhibkaasi. Shacbiga Soomaaliyeed ee dhibkaas gaarayana Waxaad moodaa inay ka dacwoodaan in ay Soomaalidii inuu qofkii uu banaanka inta usoo baxo uu dacwoodo. Waxaa ka hortaagan dacwadii laaluush u baahan. Maxkamadihi waxay rabaan inaad lacag fara badan aad ku bixiso. Cid qareena oo qofka shacbiga difaacaysa oo la fududaynaysa oo aan lacag ka rabin waddankaani male. Sidaa darteed qofkii dacwadii asaga iska laqaaya. Waxaa loo haystaa marka oo maamulkii gobolka iyo degmada in ay dadku ku faraxsan yihiin waxa dhacaya, amaba ay tahay sidii ugu fiicneeda loo shaqaynayo. Laakiin arrinkaas waa foolxumo, mana loo aqbali karo.
Waayahay, qofkii shacabka ahaa meelu u dacwoodo ma haysto. Ninaana booliisa inta iska yimaado gurigiisa kala baxaya. Arrinta noocaas oo kale ah ee la maqlahayo, dowladduna dalkii waa ka jirtahay, cid kaloo walba wax ka qaban karta, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, miyaanay jirin ayada laftirkeeda?
Aad iyo aad. Waa mas'uuliyaddan waa mas'uuliyad xildhibaan waaye. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa matala xildhibaanada ay soo maaragtay xusheen ayaga.
Waa garta.
Xildhibaanada Soomaalida ayaa waxaa la rabaa waxa ay maqlayaan oo ummadda ayaga ay matalaan ay ka maqlayaan qaylada ka yeeraysa in ay geeyaan wasaaradaha, in ay kala hadlaan ummadda, oy u sheegaan canshuur waa sax, muwaadinka canshuur waa laga rabaa, ha yeeshe ee qof aan asaga boliis ah inuu gurigaaga soo galo oo uu qaato ama adiga ku qaato ama gurigaaga jeeladiisa fujiyo, waa wax xildhibaanka Soomaali ceeb ku ah oo inuu daawado ouna arrinkaasna uuna ka samaynin wax falcelina. Sidaa darteed waa arrin siyaasadeed, waa arrin xildhibaan, shaqadaasna dadkaasi u tahay.
Canshuuraha gobolka Banaadir laga qaado, hadday guri tahay iyo hadday horta noocyo badan noocyada isugu jiraan, guri ka sokow sow canshuuro qaabab badan soo canshuurta looma qaado?
Aad iyo aad.
Haye, maxaad kala socotaa?
Canshuurta guryaha naftirkooda kala canshuur duwan. Canshuurta ganacsiga dukaamada iyo ganacsiga waaweyn kala canshuur duwan. Marka canshuurta ganacsiga waxaan u daynaynaa waa canshuurta dakhliga guud ee dalka ay aadaa.
Waa Dalka, haye.
Laakiin canshuurta guryaha si toosay waxay u aadi doontaa, cid kalena ma qaadan karto, mana leh. Waa inuu gobolka Banaadir canshuurtaas qaato waay. Sabab ay wasaaradda maaliyadda usoo amrayso in dad lasoo xiro ama dad guryahoodii gajeelooyinkooda lasoo fujiyo waa arrin maamul oo aad u khaldan waay. Waayo wasaarad ma hoos tagta degmada Wardhiigley. Degmada Wardhiigley gobolka Banaadir ay hoos tagtaa. Gobolka Banaadir ay ahayd in awaamirtaas ay kasoo baxdo oo uu gobolka Banaadir canshuurta laga qaadayo.
Oo Aysan ahayn wasaaraddii maaliyaddu inay toos ayadoo usoo farageliso.
inay toos Sax ma ahan arrinkaasi. Waa ina maamulka gobolka Banaadir ee canshuurtaasi ay hoos tagta waa weliba intifaaceeda iyo isticmaalkeeda waa inuu gobolka Banaadir.
Waayahay, Cabdi Abshir Dhoore, nin xildhibaan soo noqday, nin maantay darajo fiican ka gaaray maaragtay rugtii ganacsiga Soomaaliyeed, wax badan la socda. Canshuurtan malaayiinna ka soo xaroota, magaaladu siday u taallo oo roobku markuu yimaado sida ay u taallo iyo sida canshuurta loo qaadahay ma isleeyihiinay kula tahay?
Aad iyo aad waa su-aal habboon runtii, aadna ugu quman in ummadda Soomaaliyeed ay wax ka tiraahdo. Magaalada Muqdisho siday u ekayd ani adigu markaan shaqo ka bilownay iyo maanta siday u egtaa, maantay fiican tahay. Ha yeeshe ee in dadka Soomaaliyeed ay dhiiqa dhex lugeeyaan oo ay wasaq faraha kula jiraan oo gurigaaga hortiisa uu qashin hor yaallo, mid ay u qalanta ma ahan. In ay canshuur intaa la eg ay 3 milyan oo qof ay bixiyaan, isla markaasna ay maamul weyn ee gobolka Banaadir ee aan dowlad ka yarayn ay leeyihiin, waxay ku tahay dhibaato aada u weyn. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay daba taagnaadaan, ay daba kacaan oo ay canshuurta ay bixinayaan ay diidaan haddaan wax loogu qabanayn. Waa in wadooyinka la dhiso, waa in isbitaalaad la helo, waa in iskuulaad la helo, waa in nadaafadii la helo, waa in wasaqda guryaha hortaala laga qaado. Sidaa darteed intaas haddaan loo qabanayn, canshuurta socotaa waxay ku socotaa meel khaldan bay ku socotaa.
Waayahay, maxkamadan aadaya ha tiri, warkaagana waxaa ku jiray qofka muwaadinka ahi meel u dacwoodo ma lahano, maxkamadihii laftirkooda laaluusha u baahan yihiin. Yaa kaa qaadaya dacwaddan?
Aniga dacwaddan waa laga qaaday, waa jidkay maraydaan aqaan. Shacbiga Soomaalida inaan matalaan rabaa oo ay ugu daysadaan. Waayo qofka Soomaaliga ah waa la cabsi geliyey, maxkamadihii albaabkoodii maba geli kartid. Si aad u geshid waa inaad qareen qabsato, qareenku lacag fara badan u baahan. Si aad maxkamadda aad u tagto, qofka ku garnaqaayo waa inaad istaqaaniin. Haddaynan is aqoonina waa inaad adiga aad asaga lasoo ballanto, lasoo hadasho. Sidaa darteed cabsi fara badan oo maxkamaddii aan balla aadayn ayaa ka jirta magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Aniga marka maadaama aan fahamsanahay jidka iyo nidaamka, waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan jid u dadka in la bara waa inay isdacweeyaan horta. In la isdacweeyaa waa dowladnimo. Ma garata? In qorayna loo isticmaalo, dadka Soomaalida qorayga waa iska dhigeen. Shacbiga Soomaaliya qoryihii ama in laga aruuriyayba rabaan. In haddana booliiskii iyo sharciga iyo uu qoryo khaldan uu dadka ku qasbayo, anaa u istaagaya ciddii dacwo qabta oo Soomaali ah ee gurigeeda inta loogu yimid ganjeelo la fuuqsaday, aniga hayla soo xiriirto, kayskan anaa u taagnaanaya.
Anaa dacweynaya. Sideed qodob oo dacwo ah oo qof kasta oo Soomaaliya ku dhacay ayaa halkan ku qoran oo qof qaadi kara arrinkaas aan
Maxaad nooga qaadi kartaa sideedaas qodob?
Sideedaas qodob, qodobada ugu daran waxa ay tahay sharaf dhac qofkii ibni aadmiga ah gurigiisa boliis baabuur laga saarayo. Waxa ugu yaabka badan waxa ay tahay adoon dambiile ahayn in station lagu geynayo. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah in guriga aad deganid lagu leeyahay ka guur, qofkii canshuurta aan ka qaadi lahayn aan weyno adigu ka kiraysatay. Sidaa darteed anoo degan oon dembi lahayn bixiyo kiradii guriga, in haddana booliisku ay dhahaan aniga gurigaaga ka guur, waa wax aan loo dulqaadan karin. Arrimaha noocaas ama ganjeelada guriga in la fuqsado, waxaas anaa u taagan. Arrin aan qof u istaaginna ma shaqayso. Sidaa darteed qofka Soomaaliga ah arrinkaas oo ku dhacay anoo ila soo xiriiri, waxaana noqonaynaa group iyo team ah dacweeya waxa ka socda magaalada.
Marka kama haraysaan ilaa iyo qofkii iska lahaa.
Ha ka yaab arrinkaa Amarta iyo aniga maxkamaddaan tegaynaa si ay ku timaadaba.
Waa yahay, waad mahadsan tahay. Maxaad kaloo u sheegi lahayd ummadda oo aana ka tagnay ood isleedahay waan ka ilownay?
Walaalayaal macaan, ma ahan in canshuur ka doodayo in canshuurta in la bixiyo ay khalad tahay. Canshuur in la bixiyo ummadda waxay u keenaysaa horumaray u keenaysaa.
Waa gartay.
Maamul iyo dowladan dooranay canshuur la'aan ma noolaan karaan. Laakiin sida canshuurta lagu qaadayo waxay kalifaysaa dadku inay canshuurta ka hor yimaadaan. Waxay kalifaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u arkaan canshuurta dad gaara oo baadaya inay ayagu leeyihiin. Canshuurta haddaysan muuqan oysan ka muuqan magaalada Muqdisho iyo nadaafadeeda, canshuurta haddaysan ka muuqanin booliis tababaran oo amnigeena iyo sharafkeena ilaalinaya ee aan guryahanaga iyo carruurtanaga qoryo la soo dhexgelayn, walaal macaan, mid waxay noqon doontaa dood ballaaran oo ilaa ay baarlamaanka tagta ay ka imaan doonto, insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo runtii si xun sida uu hadda sheegayo loola dhaqmay, isla markaana maanta raba inuu noqdo hogaamiyaha dadka dulman ee doonaya sidaasoo kale in lagu sameeyey, inay isaga maadaama uu aqoon badan uleeyahay inay dadku la soo xiriiraan, dadkuna inay cadaalad helaan waa waxa ugu wanaagsan ee maantay looga bixi karo kalifka iyo dhibaatada ka jirta dhinaca magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Waraysigan waa uga mahad celinaynaa. Qof kasta oo ay ku dhacdo arrinta noocan oo kalena waxaa fiican inuusan baqin ee uu meediyaha yimaado kana hadlo. Haddii maxkamad uu tegi karo inuu maxkamadda tago, maxkamadda haddii wax uga soo qaban weysana waa in uu sheegaa si markaasi dadka ku habboon ay wax uga qabtaan. Waa ku mahad celinaya.